Ololaha joojinta gudniinka hablaha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxaa ka soo qayb galay Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, mas'uuliyiin kala duwan, madax ka socota hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Ee gudniinka hablaha ee run ahaantii muddo badanna laga soo hadlayay intii ay Somaliland jirtay iyo wadamada kale muslimka amba Soomaalida kaleba, oo run ahaantii ah mid hadalun ku salaysan oo tallaabadiisa ay noqon weyday wax laga gudbay, oo anigu aaban moodayay inuu intan ka dhowayay, laakiin warbixinta laga soo qoray ay tahay boqolkiiba inuu weli 98 uu marayo. Markaan waxaa la odhan karayaa labaa qabsoomay, waxaaban islaa tiradaasi aad iyo aad bay u yar tahay. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Siciid oo halkan ka sheegay xeerkaasi markuu soo gaadhay inuu ansixin doono, inkastoo maxaan ku dhahdaa qof uu ka yahay guddoomiyaha ahaadee baarlamaanka, haddana ballantaasoo inoo qaaday. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud iyo Edna Aadan Ismaaciil iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan kelmad ka odhanayaa keliya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 36aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa oo ku waajibinayaa xukuumaddu inay dhiirigeliso, xeerna ka soo saarto waxyaalaha ka hor imanaya xuquuqda haweenka ee dhibaatooyinka naftooda iyo muxuu ahaa iyo damiirkooda waxyeelaya labadaba. Waxaan markaa odhan karaa, maadaama dastuurkeeni ina farayo inaynu xeer ka soo saarno wax ka qabanaya waxyaalaha aan dhaqanka iyo caafimaadka labadaba diidan yihiin, annaguna ka golo wakiil ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow uga shaqayno.
Runtii waa munaasabad aad iyo aada u ballaadhan. Waa mowduuc bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadashaba kollay dhibaatadiisa muddo dheer laga soo hadlayay, waana arrin aan weli la dhammaystirin, lana wada qirsan yahay inuu xanaf iyo xanuun fara badan bulshada ku leeyahay hablaha. Taasaana keenaysa inay lagama maarmaan noqoto in intan Geeska Afrika ay isaga soo gurmato oo mowduuca aada iyo aad iyo aad iyo aada meel lagu tiiriyo.
Aysa dadka dhallinyarada ah, siiba hablaha yaryar, aad baan uga xumahay inay sii socoto. Waxaanuna ka geli doonaa dadaal kasta oo suurtagala oo simply eradication lagu samayn karayo FGM to be prolonged in our country iyo our nation labadaba.
Hadday inagoo hooyo ah ina soo usoo dhacda arrintani, waa inaynu ka dadaalnaa si ay generationka dhala doona iyo kuwa iminkaan gaadhin in laga qabto, waayo 90% runtii waa arrin iga nixiyey. Waxaan islaa 20 sano ka bacdi waxaynu gaadhnay la eego maxay dumarka yeeshaa arrinkani maskaxiyan, caafimaad dhaawac weyn buu geysaa si halkan laga sheegay.
Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, anigoo ka socda Wasaaradda Cadaaladda, annaga arrinkan waanu ka farxalannay, waana kii idiin sheegay xildhibaanku oo waxaa loo baahanya in inta la baasgareeyay in arrinkaa dee uu hirgalo. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, halkan mar labaad baa waxaan uga mahadnaqayaa Maama Adna ayaan uga mahadnaqayaa.
But then I'm a Somali woman, and my family put me through, I'm Muslim, and I, at age 8, had gone through that process, that the female circumcision, which is what we called at that time. So I did not dare to speak about it. I was ashamed to speak about female genital organs.
Baarlamaanka reer Kenya, hablaha reer Kenya ee halkan noogu yimid ee barnaamijkan inay nala qaataan, ay nala xoojiyaan halkan noogu yimid, walaaladeeda reer Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kiilka shanaad ee reer Etoobiya, iyaguna walaalahaya ah.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Hargeysa waa magaalo weyno, waa laydinsoo tusi doonaayo. Meelo kale aa u baahan tihiina waa laydin geyn doonaa. Haddaa Berbere u baahan tihiin, haddaa badda doonaysaan, badda Berberana waa lagu boogsanaayo, ogaada haddii ala yidhaahdo.